Shirkadda socdaalka Sky ayaa kusoo bandhigtay magaalada Laasacaano ee gobolka Sool socdaal cusub oo ay ka bilaabi doonto deegaanada Somaliland iyo Puntland. Cabdixakiin Olol ayaa qodobkaas soo dhammaystiran SBC Laasacaano uga soo diray.
Shirkadda socdaalka gobolada bariga iyo waqooyiga ee Somaliland iyo Puntland, Sky Transportation, ayaa mar kale soo bandhigtay adeegyo ay bixiso shirkadaasi. Shirkadan oo isaga kala gooshta magaalooyinka Garowe, Laascanood iyo Burco iyo Hargeysa iyo deegaanada u dhexeeya ayaa waxay bilihii ugu dambeeyey ahayd mid ay si weyn usoo dhoweeyeen bulshada sida weyn ula macaamisha. Maamulaha guud ee shirkadda Sky qeybaheeda kala duwan ee Somaliland iyo Puntland, Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil, ayaa faahfaahin guud ka siiyey warbaahinta.
Sky Transportation and Logistics waxaan rabnaa inaan idinkula wadaagno clips yar ah inaan idiin soo gudbino, maadaama shirkadda Sky Transportation and Logistics ay ka shaqeynaysay Laascaanood to Garowe, inaan ku kordhinay shirkadda adeeg ah Laascaanood to Hargeysa. Laascaanood to Hargeysa gaadiidkii waa imika diyaara, shaqadiina bilaabay, shaqeynayana hadda muddo 2 days. Waxaan bulshooyinteeda aan rabnaa inaan ogeysino in xafiiskii si continue u shaqeynayo, shaqeynana doonana. Dadkuna waxaa weeye serviceka iyo macaamiishii iyo customerku wixii wanaagga ay nooga barteen ay naga helayaan mar walba. Marka waxaa weeye xafiisku idiin furan yahay. Xafiisyada shirkadduna waxay ku kala yaalaan Garowe, Laascaanood iyo Hargeysa. Adeegyada aan bixinayno ama shirkadda ay bixinaysana waxaa weeye mar walba sidii aad nooga barateenba biyo free ah qof markuu gaarigiisa raaco, ilaabatiisa tahay internetka iyo free inta gaariga ku dhex jiro, iyo AC-gii oon laga baktiinin, iyo gaarigii ciidhka ahaayeen marna waxaa weeye ciidh aan qofku dareemayn, soo relax ah u tagay meesha u baahnaa.
Waxaan ugu hambaleynayaa, maxaa yidhahdaa, in lagu soo dhowaado shirkaddan, maxaa yidhahdaa, safarkeeda adeegyada dheeriga ah oo aan u huray dadkayaga iyo dalka si ay uga ciilbaxaan, maxaa yidhahdaa, xagga mushkiladda safarada ka haysata ama habsanka.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.